Maalin wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Ciyaaray wixii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo xalay lagu ceebeystay St James Park, guuldarro tii hore lamid ahne mar kale dhabarka loo saariyey. Newcastle oo finalka iska xaadirisay, Liverpool iyo Tottenham caawa oo midkood la sugayo inuu finalka kula biiro Newcastle. Maxaa la filan karaa ciyaartaas? Ayna waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada caadiga waxaa qayb ka noqon doono Neymar Jr oo ugu dambeyn kasoo muuqday kooxda kubadda cagta ee Santos ee dalka Brazil ku laabtay, halkaasoo ciyaartooydii kale xitaa ee kooxda kale ay sameeyeen waxyaabo cajiib ah oo aan la filaynin. Haddaba daqiiqadaas soo socda muuqaalkii ayaa qodobadaas kula wadaagi doonaa saaxiib yaal, balse marka hore waxaa ka codsan inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kale YouTube subscribe soo saara, page-kana soo follow gareeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Ciyaartii Arsenal iyo Newcastle ah xalay ku hormaro. Arsenal line upkii ee Manchester City shanta gool kaga soo dhalisay oo aan hal qof laga bedelin ayay garoonka St James Park kusoo galeen. Marka Arsenal hub xalay u harsanaa ma jirin, kooxdii City shanta u dhiibtane xalay gool la-aan ayay soo baxeen. Ninkii Isaaq ahaana daafaca Arsenal ciyaal camal ayuu ugu ciyaaray. Saliiba xalay waxaa lasoo xasuustaa laleeyahay Mustafigii Arsenal joogi jiray, qaabkii u jilcanaa jiray, weeraryahanadana ay sida ay rabaan kaga samaysan jireen. Haddaba taageerayaasha Newcastle ayaa sidoo kale ku mahadaystay ninkii Arteta ahaa oo ku heesayey dhibaatadu waa banooniga, maadaama kulankii hore uu ku sheegay guuldarada sababta uu soo gaartay inay tahay banooniga. Haddaba Newcastle xalay qorshihii u dhigtay oo Eddie Howe diyaariyey muxuu ahaa? Bilowga ciyaarta ayaan idiin soo dhigay post ku saabsan in Newcastle difaac kusoo talagashay, shan difaac, afar dhexe iyo hal weerar inay ku dheeleyso. Qorshahoodu wuu caddaa, maadaama laba gool ay leeyihiin, gurigoodina ay joogaan, inay iska ilaaliyaan in wax gool ah laga dhalin, gool counter attack inay heli karaan way aaminsanaayeen markii loo fiiriyo weerarkooda siduu u fiican yahay. Isak mar kale Arsenal wuxuu tusay in number 9-ku muhiim yahay. Arsenal waxaa sitaa leeyahay suuqa maalinta u dambeeyay shantii gool ay City ka dhaliyeen, taasoo u muujisay inay saba u baahneen weeraryahan, balse qalad ayay iska dhaadhacsiiyeen Arsenal ayaa laleeyahay, sababtoo ah mar kale ayay dhibaatadii Arsenal ee xilli ciyaareedkan ku jirtay dhexda kasoo gashay. Haddaba waxaaba shaki ka imaada kooxda comeback rabta inay Newcastle tahay, sababtoo iyada ayaaba carcar ahayd ciyaarta bilowgeeda. Newcastlena waxaa gool mar u dhaliyey Alexander Isak, taasoo shabaqa meel kor oo ka geliyey, balse Arsenal nasiibkooda offside ayaa lagu dhaafay oo VAR ayaa soo fargelisay. Intaa Isak kagama harin, mar kale ayaa kubad loo soo tuuray, waxa uu lugta sidaa kaga wareejistay ninkii Saliiba ahaa. Saliiba xalay orod iyo xawaare iyo banooni ayaa loo sheegtay, kadibna Isak jidka ayaa loo sii geliyey, kubad qurux badneed ayaana birta kaga dhacday. Birtii markay ku dhacday soo laabatana Murphy ayaa dhammaystiray, 1-0. Haddaba Arsenal goolka intaa laga dhalin ka hor fursad weyn ayaa jirta oo iska khasaariyeen, kabtankooda Odegaardna uu ka khasaariyey. Isku soo wada duub, gool haddaa cuntid gool kale ayaa lagaa dhaliyaaye. Alexander Isak goolkaas uu birta ka diiday laakiin Murphy dhaliyey ayay qeybta hore ku mareen Arsenal oo uu 3 gool iyo 0 lagu hogaaminayo. Qeybtii labaad markii lasoo laabtay waxaa kubad qalday oo dhiibtay goolhayaha, isagoona Rice oo la raacaya farta ka saaray, balse waa laga guuleystay loolanka. Gordon ayaana kulankii labaad ciyaarta soo afjaray oo 2-0 ka dhigay. Kulankii hore oo garoonka Emirates ka dhacayana isaga ayaa goolka labaad ka dhaliyay. Haddaba soo dudub, Arsenal waxaa muuqato xil ciyaareed kale oo loo filayo inay koob la-aan bixi doonto, maadaama labada koob ee usoo hartay ay yihiin koobabka ugu awooda badan eena adag tahay si fudud lagu helo. Mid waa Premier League oo Liverpool ay haatan hogaan ka hayso, gacantana ku hayso, halka midka kalena uu yahay UEFA Champions League oo kooxaha Yurub oo dhan ay ku dagaalamayaan. Haddaba Arsenal waxaa laga cabsi qabaa xil ciyaareedkii toddobaad Arteta inuusan koob qaadin, uu meesha ka tago isagoo aan wax kooba ku guuleysanin, markii laga reebo xil ciyaareedkiisa ugu horreeyay uu qaaday koobka Community Shieldiga. Haddaba Arsenal nasiib wacan ayaa leeyahay horyaalkii Champions League, bal waxaa ka imaatiin aanu aragno. Laakiin xalay si cad ayaa loogu sheegay in striker u baahan yihiin, striker la-aana aan wax soconaya aysan jirin. Arsenal Emirateskoda ku laabteen iyagoo aada u niyad jabsan, waxayna haatan aadi doonaan Dubai oo qorxays u aadi doonaan. Marka reer Arsenal madaxa isku soo degsan doonaan, maadaama kulamada FA Cupka aysan qayb ka ahayn oo FA Cupkana laga tuuray. Haddaba Liverpool iyo caawa Tottenham ayaa ayna la sugayaa midda ku biiri karto finalka koobka Carabao Cupka. Newcastle waxaa lagu leeyahay 3-dii sane lasoo dhaafay waa markii labaad oo final tegeyso. Finalkii hore u tageen waxaa ka qaadata Manchester United, ciyaar 2 gool iyo waxba United ay ku badisay. Markaan laakiin ciyaartooyda Newcastle waxay leeyihiin experience ayaa nooga faa'iiday oo markaan finalka dheeldheel loogama qaadi doono. Balse Liverpool iyo Tottenham ayaa xisaab u taallaa caawa 5-ta habeenimo. Anfield ayaana lagu ciyaari doonaa.
Ciyaar ay hal gool iyo waxba ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta Tottenham. Haddaba Tottenham ciyaartooy fara badan ayaa dhaawac kasoo gaaray, kuwana hore ayay kaga maqnaayeen. Guriga Anfield ayaa lagu ciyaarayaa ee Liverpool ku ciyaarto. Tottenham Hotspurna waa koox kale oo abaar koobeed haysato, iyada iyo Newcastle. Haddii Tottenham caawa ay isragayaan, ay soo baxaan, labadaas koox mid kamid ayaa abaarta ka bixi doonto. Balse saadaasha ugu badan Liverpool ayaa la siinayaa, maadaama homekooda ay joogaan, kaliya farqigoon hal gool yahay. Liverpool waxaa lagu yaqaanaa sidaan oo kale markii goolo looga leeyahay oo ay gurigooda ay imaatid in daqiiqadaha ugu horeeyaba ay kooxda kaga dhigaan 90 daqiiqo. Barcelona oo saddex gool kusoo hogaamisay kulankii hore iyo gool ayaa waxaa la xasuustaa in 4-0 loogu bedelay markay ay imaadeen garoonka Anfield. Haddaba Liverpool sida Arsenal oo kale looma filayo in fursadooda ay iska dayici doonaan. Waxaa laga cabsi qabaa Tottenham caawa in loogu fardibaxo oo goolal fara badan laga dhaliyo, inkastoo waxay football yihiin oo habeen habeenkaada ahayn uu jiro. Sidoo kalena Tottenham habeenkeedii uu noqon karo, ayna xisaabta lagama saari karo, sababtoo ah Tottenham meeshaan waxa ay ku imaatay waxaa weeye dagaal. Haddaba labada kooxoodba safafkooda ugu xoogan ayaa la filayaa inay cayaarta kusoo galaan. Liverpool inaysan waxba dhiga doonin, sidoo kalena Tottenham inay waxba dhiga doonin, sababta ciyaarta waa semifinal, kooxdii badisan waxay usii gudbaysaa finalka. Tottenham caawa inta badan iyadoo looga barin macalinkan Postecoglou inuu daafac ciyaaro, haddana caawa muhiim bay u tahay kooxdiisa inuu defensivekeeda aada u xoojisto, weerar counter attack aan uu ka faa'iidaysto. Waa habka kaliya oo Liverpool kaga badin karo, maadaama lasii ogaanayo lana sii dareemi karo in Liverpool ciyaarta inta badan ay maamuli doonto, fursadaha ugu badan ay abuuri doonaan. Haddaba waxaa laga rabaa be patient inay noqdaan, sidoo kalena ay counter attackgooda sidii Newcastle oo kale uu halis u noqdo. Haddii sidaas samey weyso Tottenham, way iska fududaa doontaa in Liverpool ay si fudud kaga soo gudubto kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Haddaba nasiib wacan ayaa leeyahay labada kooxoodba, tii soo baxda bana aanu aragno oo finalka kula birta Newcastle. Qodobkan u dambeeya wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka reer Brazil Neymar Jr ayaa ugu dambeyn ku laabtay dalkiisa hooye ee Brazil, isagoona xalay qeybii dambe ciyaarta lasoo geliyey kulan oo la ciyaarayeen kooxdii Santos, koox kale oo Brazil ka dhisan. Haddaba yaabkii dhacay ee ciyaarta laga soo diiwaangeliyey muxuu ahaa? Neymar Jr xalay markay ciyaarta soo gabagabowday kadib, waxaa dhacday in ciyaartooydii, staffkii, macalimiin ku-xigeenadii, dhammaan kooxdii kale ee u baxaysay Santos in dhammaantood ay garoonka ku ceshteen Neymar si ay sawiro ula galaan. Mid mid ayayna sawiro iskaga qaadeen, kuwaasoo xasuus ka dhiganayaan. Taa ayaa ku tusinaysa Neymar in Brazil aada looga jecel yahay, uuna haatan yahay xulka Brazil hogaamiyahooda, sidoo kalena horyaalka dalkaasna uu haatan noqday xidiga ugu saameynta badan ee kusoo biira kana ciyaara horyaalka Brazil. Santos hore ayaa lagu xasuustaa inuu kusoo baxay intaysan Barcelona lasoo wareegin. Haddaba Neymar ugu dambeyn dalkiisa hooyo ku laabtay, Brazil ayaana u shidan. Kooxda kubadda cagta ee Santosna in badan ayaa ciyaarahoodu daawasho badan heli doontaa, maadaama xidig weyn oo kusoo biiray. Haddaba saaxiibayaal, qodobadii aan kula soo wadaagay keebaa kugu xiiso badnaa? Saadaalinta ciyaarta Liverpool iyo Tottenhamna qaybta commentiga igu reeb. Intaan muuqaalka xog kulmayna, sidaa iyo nabadey.